Labadii naagood ee Soomaali ugu cadowsanaa oo ugu xaasidsanaa oo iyagu isfashiliyey. Ilaahay markuu ku fashilinayo gacantaada isku fashila, gacantooda isku fashiliyeen. Booliskuna waa daba taagan yahay.
Cashee, dhaqso, cashee, cashee. Had ayaa wejigaaga qariyaan lay xidhin. Qari wejigaaga, qari. Isaqa jaamadii cun. Gogoso, gogoso.
Waxay leedahay naa iga qari wejigaaga, yaan lay xidhine. Waxay siinaysaa waa dambas bay raashin ku siinaysaa. Waa inan yar oo Oromaa oo u shaqaysa.
Gogoso naya. Na gogoso. Gogoso. Naya. Xadeegsa. Kana ku leefleef, ku leefleef. Ee quraaradaas jabay cun. Cun naya, quraaradaas jabay. Cun. Cun, cun. Hooyadii abeed waa dhinteene.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka iyo musiibooyinka ka dhacaya Soomaaliya iyo dulmiga ummadda Soomaaliyeed iyo naagaha qaarkood ay geysanayaan. Laba naagood, naagihii ugu xaasisanaa Soomaaliya ee ugu cadowsanaa oo iyagu gacantooda isku fashiliyey. Inan yar oo miskiina oo guriga uga shaqaysa oo agoon iyo rajo ah ayay waxay cunsiiyeen quraarado, dambas, caano qurmay, ba iyo hoog. Inantaa yar kadabkooday jareen, laakiin waxaas lahayn cidiida garan mayso. Laakiin qofku markuu fashilmayo oo waxa weeye Ilaahay ku fashilaya, gacantaada isku fashilay. Iyagaa kaamirada ka duubaya, kaamiradii lasoo raacay ee laga dabagalay naagahan ayagaa duubay. Waxaan ka codsanayaa barnaamijkaas hadduu kusoo gaaray inaad sii share gelisid, channelkana subscribe saar oo furagan break saa noqoto qofka ugu horreeya ee la socda iftiiminta xaq iyo arrimaha bulshada. Pageka Facebook ee Boodhariga Caashiqana waxaan kaa codsanayaa inaad follow gelisid barnaamijkana hadda iga daawansidna like-ta ku boob. Waa inan yar oo miskiina, waa laba naagood oo qowsaara qowsaaro oo cadow ah. Inan yar guri intay kusoo xidheen bay kadabkeeda jareen. Mid baa la joogta, waxaa leeyahay namaa ka daysaan, waa mid miskiina. Meeshay dhigaan naas kaga tagay inanteeda bay ka baryaysaa. Inantaas wax aanay ku samayn ma jirto, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa in lagu daba jiro oo lasoo qabanayo.
Garaacna tane. Hay garaacne.
Isla oromada hana dhaafto shaqadina si fiican maanta umay qaban. Teeda kale cuntadii
Umay qaban. Ciyaalkana way cuntay.
Tii ciyaalka ma ahayn, waxay cuntay roodhidii ilmaha yaran u shiidayay.
Roodhida qaban si dhilada har ka dheragtay.
Naya.
Dhaho roodhidan u dhiyo siinaya joog kac iminkas isku nabaysa hooyadeediya wiil boostadan hee xajaajir ma la dhaca nakac.
Inantaa yar meel bay jiiftaa, guri bay hoosta uga soo xidheen. Guri intay hoosta uga soo xidheen bay wax allaali waxay doonaan ku sameeyeen. Arrintanina maalin kasta guryaha Soomaaliyeed dadkan masaakiinta ah, ama Oromo ha noqdo ama Soomaaliyeed ha noqotee, gabdhaha yaryar ee masaakiinta ee agoonta iyo rajada ah naagahanay u shaqaynayaan ee kala coofaha weyn. Qaar habaar qaba baa jiro, afarta qabliyo albaabada bala ka soo gashay oo gabdhaha yaryar waxay doonaan ku sameeyaan. Dhibaatadan waa dhibaato jirta wey, waa cuquubooyinka jira ee aan la ogeyn. Gabdhaha yaryar ee agoonta iyo rajada ah ee guryaha ka shaqeeya malaas bay madaxa kala dhacaan naagaha qaarkood. Ilaahay baa ceebtoodii fashilay, kuwan iyagaa gacantooda isku soo duubay inta aan la ogeyn baa badan. Bal waxaan idin tusayaa inantaa yar quraarday siinayaan, quraardo caana uray ayay raashin ku siinayaan. Dambas bay inta usoo qaado girgiri bay ku leedahay raashinka. Waa wax bini aadamnimada iska da, qof muslima inuu sameeyo iska daaya, bini aadamnimada xitaa kuma jirto. Bal waxaan daawada.
Soo tuur, ka soo qaad, ka soo qaad, ka soo qaad.
Aha cuntada laga
May ka soo qaad, ka soo qaad, may ka soo qaad hortay.
Way garaacayaan.
Siinay, ka soo qaad.
Way dilayaan, daawo.
Anaa ka soo horta ii soo dhiib.
Haa, gooso gooso waxay aysan gooso ma gaaja koy idin kooy gaaja haysa.
Keen, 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 keenaan siinaya. Ho naya, ho, ho. Car hadda haddii dhul ku dhacdo saasuu ku calaashanaya. Ho, afka ku qabso, dhulka qabso.
Kacabnaya qabso.
Si ha cabtay, si si cadnaya, ha cab, car cab iyadii cab.
Ma san dari dooda
Cab ku cunaya. Garaac, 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 biyasta garaac.
Malad hooyadii caysi.
Wallahi hooyada ma aynayso.
Colgate bay kartoon dushiisa inta u saareen, waxay leeyihin raashin ku cun. Dawada Colgateka lagu cadaydo wey. Waxaa ka daran mar dhow quraarday u jijibinayaan, quraardo.
Intay u jajabiyaan bay leeyihin quraadaha marsay inantaa yar quraadaha qababaca qababaca qabac ka siinaysa. Se leeyihin naayaa laq quraado u jajabiyeen. Waa noloshay naaga ka xaasidsan oo ka cadowsan. Waa kuwii dhagaxa lagu dili jiray inta dibadda loo soo saaro dhagaxa lagu dili jiray. Inantaa yar se u salcinayaan maalin walba. Waxaas waxay ka dhacaan guryaha. Waxa weeye naagahan dhergey ee kibrey guryahooda maalin walba kuwaasaa gabdha yar oo masaakiin ama Soomaali ha noqoto ama Orama ha noqote sidaa ugu tacadiya. Qaar baa hadday doonaan raggoodu intay hungureeyaan gabdhaha yar masaakiinta, ila qaar xanuunsan baa jiray, bay hadhow iyaduna malaas la dhacdaa, madaxa kala dhacdaa. Waa addoonsi. Waxaan eeg.
Cunaya, cun, cashee, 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 dhaqso, cashee.
Hay qabsan aniga hay qabsan.
Waxa hadhaaga isku dheh ku cuntee, caanaha baqaa ku cuntee. Cashee, dhaqso.
Maamaya jibsi leerka.
Iyada jiibsan ka jaraya caawa sida.
Intan maqnaani sii jibsi.
Cashee, dhaqso, cashee, cashee.
Caano uraya iyo Colgate kartoon weye waxa uu u saaray. Caanihii baqay urayana ma dibadda loogu soo shubay. Markaasaa leeyahay cunaya, cun. Caano yaroo Orama ah oo agoon ah oo rajo ah. Mid baa waxay leedahay inaa ka daaya, waa agoon yar, aabaheed iyo hooyadeed baa dhintay, maxay sheegaysaa? Tan kale waxay leedahay naya yaan lay xidhine, wejigaaga qarinaya. Dhegeysta.
Ayaa wejigaaga qariyaan lay xidhin, qari wejigaaga, qari saqajaamadii, cun.
Iska daa baqay macunka sidii Ilaahay ku xisiiyey, Ilaahay ka baqa.
Xadheegsa kana ku leef leef, ku leef leef, ku leef leef. Ha cunta waxa laba ciyaalada. Xoog xoog ee quraaradaas jabay, cun, cunaya, quraaradaas jabay, cun, cun.
Ha dhimato.
Ha dhimato hooyadaas.
Hooyadii aabeed uma noole, ha dhimato.
Hooyadii abeed waa dhinteen.
Hooyadii aabeed waa dhinteen, iyanaha iska dhimatay bay leeyihin. Maxay la nooshay? Daalimiin naaga saaqidiina oo xoola ah oon cilmi maadi iyo diin iyo islaamnimo iyo diin iyo dhaqan midna aan lahayn. Laakiin naagahani ayagaa gacantooda isku fashilayoo video bay iska duubeen. Adduunkan maanta horumar buu gaaray. Soomaaliya laftirkeeda waa lagu soo dabagelaya. Midda kale codadkoodii baa la garanayaa, dadku daris buu leeyahay, waa la isgaranayaa. Gabadhan hadda isleeyihiin waa Oromo, cid idiin soo raacan mayso. Adeer, waddanka waxaa weeye islaamnimaa jirta, diin baa jirta, dadku waa bini aadan, qof waliba waa ka damqanayaa. Argagax baa ummaddii Soomaaliyeed ku dhacay. Dad Soomaaliyeed oo sidaa u dhaqmaa lama arkin. Hadda ka horna mid baa ina yaroo agoona iyadoo malaas la dhacsa jikada iska soo duubtay oo tiri waa xanuunsanayaa, calooshiiba ay socotay. Intay wax walba liqday oo dee wax walba cuntay oo aanay waxba waabayin bay tiri calooshu maxay u soconaysaa? Waay calooshu u soconaysaa oo la shubmayaa nayaa, waa lagu soo diray, yaa ku soo diray. Waad ogeydeen wixii ka dhacay. Kuwanna xabsi bay ku waarayaan, dibaddaana loo soo saarayaa. Waana ballan inta lasoo duubo iyagoo la garaacayo in social media lasoo dhigo, sababtaa qofka bini aadamka saa ula dhaqantaa lagula dhaqmaya. Quraarado is jibinayaan, quraarado.
Waan cunayaa bay ku leedahay. Cunaya, cun, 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 baa cun, cun. Gogoso kana.
Naaya waxba googynaya joog.
Nahu gogun weydo sidaa uraysida ish.
Dacsideeda.
Dacsada ugu dul gogo.
Cun. Eygana anaa ka daranay. Annaga hooyada goosto qormaayo nijaasada.
Tacsad bay ku dursiinayaan meesha kabaha la saaro bay raashinka ugu daadinayaan. Iman tahay quraarada ba u jajabinayaan mar dhow, quraarada caadiya ba u jajabinayan, leeyahay cunaya. Walahi.
Hooyadaa way dhimatay ama hooyadaa ma timaado.
Hooyadaasa dhimatay naya.
Ilaah adiga weyn hanuuqi, Ilaahow, Ilaahow sidan.
Cari habaar, cari habaar, abbaha usan afka meel qaacad ku gelin. Cari habaar. Naya, su'aal ku weydiiya. Ho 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 ho, cun, ho, cun. Baalkaas jaban cun, dhaqso cun, qaado naa, kan qaado, kan qaado jaban. Ha calaali, calaali.
Ilaahay ka cabso bay leedahay, Ilaahay ka baq bay leedahay, quraarad bay leedahay, cunoo jajabsoo liq. Ka war islaamnimo iyo diin iyo dhaqan iyo Arxan iyo midino kuma jiro. Waa naaga badheersan oo u badheeray dulmiga intaa leg inay geystaan. Waxyaalahan aad arkaysaanna waxaan uu qaar Ilaahay fashiliyey weeye. Maalin walba guryaha ayay waxaasi ka dhacaan. Gabdhaha yaran ee masaakiinta ah ee shaqaalaha ah intaa iyo in ka xun baa loo geystaa oo lagu sameeya oon cidna ogeyn. Qaar baa mindiya lala dhaca. Hal doqona oo weligeed qof bini aadana u baahan oo qof bini aadana waxa weeye aan weligeed hoos dhiman, marka ina yaroo agoon iyo raja ay hoos timaado, siday doonta ka yeelayso. Xataa naxariistii dumarnimo iyo gabadhnimo iyo waxaan haddii nin samayn lahaa haddeer, waxaan ba oran lahay, war waa cadow, balaayaa ku dhacday gabadha, muxuu saa ugu gala? Laakiin bal gabadh sidaan u galaysa ka war, oo og gabadhu say u damaqanayso iyo de anuu nin raga haddeer waxa weeye si kastoo u duruufaysan yahay, nin rag waxaa nin kuma sameeyeen. Cala aqal xitaa ninnimadii iyo waxbuu xeerinaya moogta. Iyagu dumarnimadii xitaa ma xeerinayaan iyo gabadhnimadii. Calooshu idinka soo dhac oo daari idinku duntay, waa kuwa duumalaysa kuwan. Sii shaargaraa barnaamijkaas. Barnaamijka ku xigana insha Allah waxaan rajaynaynaa iyagoo lasoo qabtay oo xidhxidhan oo tuuba lala dhacay inaan social media soo dhigno oo waajibkooda la marnayo. Sii shaargara channelka, subscribe saar pageka Boodhariga Caashaqana follow garay, barnaamijkana like-ta ku boob, aragtidaadana eegay. Kuwa habaar habaar in lasoo qabto u duceeya, in lasoo qabto commentiga ku rafo. Khayr baraka idin rajaynaya. Walaalka Fatax Boodhari tan iyo tad u kulmi doono warsan iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.